Xilligan maanta lagu jiro ee qarnigan tiknolojiyadda ah, ganacsiga, weliba ganacsiga dijitaalka ah, siyaabo yar ee fudud ayaa looga faa'iideysan karaa. Waa qofka soo jeeda ee indhahay u furan yihiin famisa, ama Muqdisho joog, ama Baraawe joog, ama Goobweyn joog, ama Balcad joog, ama gobolada dalka meesha doontaba joog, haddii aad haysatid mobeelka gacanta, haddaa haysatid ama internetna aad haysatid, mobeelka gacantana aad haysatid, waxna aad akrin kartid, waxna aad qori kartid oo wax aad fahmi kartid, maanta fursadaha ganacsiga ee online-ka ah way buuxaan. Ma u baahnid inaad lacag badan ku bilowdid. Markaan kuleeyahay fursadaha ganacsiga online-ka aan kuleeyahay, micnaheeda ma aha aniga meeshan ku jiro ama aniga waxaan ka shaqaystay inaad ka shaqaysid. Micno badan ma sameynayso. Waxaa micno kuu sameynayso fursadaha wanaagsan inaad gaadid ee aad ahaatid update aad ahaatid ee aad soo jeedid ayaa muhiim ah. Waay sababtoo ah maanta haddii aad shaqaynaysid, ee shaqaalo aad tahay, ee cidaad u shaqaynaysid, fursad waxaad haysataa adigoo shaqaynayo aad part time ku bilaabi kartid businessyada online-ka ah, aad part time ku bilaabi kartid maxay, investor aad noqon kartid oo ganacsi invest gareyn kartid. Tusaale baan idin siinayaa lacagta la yidhaahdo Bitcoin. Bitcoin waa taqaanaan, waa lacagahan cryptocurrency-ga laisku dhaha. Lacagaha cryptocurrency-ga waxay ka mid yihiin lacagaha digitalka ee casriga ayay ka mid yihiin. Waxaa naqaanaa lacagaha loo yaqaano fiat money, sida Kenyan shilinka, dollarka, poundka, euro. Waa lacagahaas waxaa la yirahdaa lacagaha the government money ayaa la yirahdaa, waa lacagaha loo yaqaano fiat money. Laakiin fiat money maanta adduunka wuu ka wareegay. Adduunka maanta wuxuu noqday digital ayuu noqday. Maadaama adduunka digital uu noqdo, ganacsiga digital uu noqdo, waxaa soo baxda lacag la yirahdo cryptocurrency. Lacagahan cryptocurrency-ga marka ay soo baxayeen ee ugu horeysay, dadka maxay u yaqaaneen? Bitcoin waa tuugo, Bitcoin waa xaaraan, Bitcoin dadka laisku dhacaa. Laakiin maanta Bitcoin waa la bartay, diamond, diamond waay, dahab waay maanta Bitcoin. Dadkii markii ugu horeysay fahmay markaa ee ka faa'iidaystay, maanta malaayiin lacagay ka sameeyeen, malaayiin lacagay ka sameeyeen. Waa taqaanaan sheekha la yiraahdo Sheekh Alman, si fiican wada taqaanaa. Sheekh Alman markuu ka sheekeynaa waa aragteen wiil yar, waxaan malayn abti muu ahaa, walaalkiis miya ma aqaan, baa galay Bitcoin markay soo baxday. Markuu Bitcoin ka qaatay, dhowr xabo u qaatay, baa waxaa la yiri lacagtan waa xaaraan, maxaad u qaadanaysaa xabiib? Wixii la wadwadaba marka Bitcoin qaali noqoto ayuu iibsaday. Waxay u goysay lacag 2 milyan ku dhow bay u noqotay, bay u goysay lacagtiisu sariftay. Maanta dhaqaalo fiican u haystaa. Fursadaha marka waxa weeyaan, fursadda marka ay ku soo marto ya inaad soo jeedid ayaa muhiim ah. Dadka soo jeeda ayaa ka faa'iideysto oo maalgashado. Maanta Bitcoin mala goon karo, lama goon karo maanta Bitcoin qaali weeyaan. Laakiin Bitcoin way naga tagtay, fursad kama faa'iideysanin. Maanta maxaa kale fursada aan ka faa'iideysan karnaa? Amazon, shirkadda Amazon la yirahdo waa wada taqaanaan. Amazon marka Jeff Bezos uu ahaa bilowg u ahaa, wuxuu sameyn jiray box carton ah sidaan oo kale ayuu ku qori jiray. Wuxuu ku qori jiray halkaas boxkaas, wuxuu ku qori jiray Amazon. Markuu ku qoro boxkaasi ayuu wuxuu dhiganayaa meel miis yar, dukaan yar, miis yar uu lahaa hortiisu dhiganaya. Boxkaas waxaa ku qoran: "Waxaan iibiyaa buugag, waxaan ahay Amazon, buug ayaan iibiyaa, Amazonaan ahay." Meesha asagoo markaa ku gadaayo maxay magacaas, magaca bis intuu ku qortay ayuu ku gadi jiray. Waxaa jira nin Soomaali ah oo caan oo la yaqaano oo markaa xiliyadaasi Maraykan joogay, dadkii 1995-tii, 1996-dii immigrancy ku gala Maraykan kamid ahaa. Marka ninkaas saaxiibay ahaan, darisay ahaayeen ninka Soomaaliga iyo Jeff Bezos. Maalin maalmaha kamid ayuu u tagay, wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa barnaamijkana bilaabo, Amazona la dhahaa, boxkaas waxaan ku gadaa buugagtaan ku gadaa, share ayaan bilaabay, waxaan rabaa inaad share iga qaadatid inuu saaxiibna waana darisna waana waa shaqaysatahay." Ninka Soomaaliga wuxuu yiri: Adiga oo boxkaasi irida kuu fadhiya, miiska wax ku gadaya, maa wax kugu darsanaa? Waan shaqaystaa, waan shaqaystaa. Maanta markaan adiga wax kugu darsanayo, ma meelaan wax ku darsanaan waay? Markaas wuxuu dhahay: "Niyow joog saaxiibo, waxaan fikirkan aniga aan wado fikir fog uu noqon doonaa, ma aha saad u malaynayso ma aha. Share baan hadda u sameeyey, qorshaan u dejiyey, waxaan rabaa onlineka inaan buugagta ku gado, marka shareka igu darsa," ayuu yiri Jeff Bezos. Laakiin ninka Soomaaliga uu ka diiday. Markuu ka diiday Jeff Bezos, Cid kastoo ka diidaba wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Maanta waa aragtaan Amazon. Amazon ilbiriqsi kasta, second kasta, 8 milyan oo lacagaa soo gasha. Ilbiriqsi kasta, second kasta, daqiiqad kasta lacagta soo gasha lama tirin karo. Ninkii wuu ka shalaaya hadda, wuu ka sheekeeya. Waxaad aragtaan haddaad gashaan media TV kamid TV Soomaaliya laga wareystay oo wuxuu leeyahay, "Anway maalinta haddaan ka ogolaan lahaa Amazon inaan ku darsado hal share, maanta imisaan sameyn lahaa?" Fursad ayaa soo martay. "Hello my friend," albaabka usoo gargaraacday, wuu ka faa'iideysan waaye. Macnaha waxaan ka wadaa markaa ma aha Amazon wayna dhaaftay, Bitcoin fursadeeda wayna dhaaftay, businessyada badan oo kale maanta suuqa yaalaan wayna dhaafeen. Laakiin dhalinyaro, maanta waa inaan soo jeednaa. Maanta waa inaan ogaanaa dunidan horumartay ee casriga ah inaad u soo jeedid oo aadan dhihin keli aniga business ma rabo, shaqaalaan ahay, waa shaqaysanaya. Waa shaqaysanaysa, shaqada waa muhiim, karti weeyaan, shaqada waa ragnimo. Laakiin maalin kasta ma shaqaad ku jiraysaa? Ma weligaa cid baad u shaqaynaysaa? Mushahar baad qaadanaysaa? Bisha markay 30 kaa dhamaatana deen maad qaadanaysaa? May. Waa inaad soo jeedaa. Xilli waxaa lagu jiraa adiga oo gurigaada joogo, caruurtaada haysto, qoyskaada haysto, aad malaayiin lacag ah sameyn kartid just adoo telefoonka haystid, aanan dad dhicin, aanan been sheegin, aanan xaaraan qaadanin, aanan maxay ahday wax aad hubta adoo sameynaysid ba telefoonkaada gacanta, dukaankaada halkaas ka dhigan kartaa, meel kalena lacag adoon gelinin. Laakiin fursadaha mar walba kuma soo marayaan. Fursadaha usoo jeed, u diyaar garow. Fursadaha dadka heeganka u ah ayaa qaato oo usoo jeedo update-ka. So inaad update noqoto maxaa lagaaga baahay? Markaa waan ka hadlay. Okay, waxaan dhahay ganacsiga waa muhiim maanta inaad ganacsiga fahantaan. Midda kale, ganacsiga markaan ka hadlayna, ganacsiga ma aha kale alaab inaad gad, wax sii gad, wax sii gadid maaha. Noloshoo dhan ganacsi ah. Lamisa noloshoo dhan ayaa ganacsi ah. Aniga maanta halkaana fadhiyaa, waa aragta halkan buugtaydii, waxaan fadhiyaa meeshaan wax ku akhrisanaya fadhiyaa, gurigaygan joogaa. Hadda waxaan fadhiyaa halkaa hortaadan fadhiyaa, telefoonkayga wuu horyaalaa, waan duubayaa, Facebookaygaan soo galay, soo maha? Maxaan sheegayaa? Adaan kuu faa'iideynayaa, anigana waa faa'iideysanaya. Sababta maxay tahay? Ganacsi waay, ganacsi waay. Ganacsiga ma aha oo keli alaab gad king ma. Ganacsiga waxa weeyaan waxa la yidhaha corporation waay. Ganacsiga waxa weeyaan maantoo dhan tilaabo kastood qaadid ganacsiad samaynaysaa. Inta hadda aniga aan kula hadlaayo, saacadahaas, daqiiqadahaas aniga aan kula hadlaayo, aniga ganacsigaan ku jiraa, adigana waxbaad iga faa'iideysaa. Facebook pagekayga aniga wuxuu iigu furan yahay ganacsi, iigu furan yahay. YouTube-kayga wuxuu iigu furan yahay ganacsi. Waxaana ganacsigan uma soo gala aniga Facebookgayga, wax macna darana uma soo galo aniga Facebookgayga, wax balaabalaana uma soo galo. Wax dadka waxtar u lehna waan hayaa oo ah volume leh oo ay dadkayga wax ka faa'iidi karaan. Ugu yaraan hal qof maanta hadday 1000 qof i daawata, hal qof wax iga faa'iida waa maxay? Halkaa qof ayaa wax iga iibsaday, ganacsigayga iibsaday. Why? Because qofkaasi wuxuu aniga iga dhaxlay oo iga dhaxlay wax qiimo leh ee wax u goon karo berri, tala qiimo leh wax u goon karta ayuu aniga iga dhaxlay oo iga dhaxlay. Muxuu helay qofkaasi? Fursadaasi waxaa laga yaabaa in malaayiin lacag ah maanta hal kelmad oo aad iga dhexeshid, fursadda ay kuu samayso waxaa laga yaabaa inaad malaayiin lacaga ku bedelan lahayd. Aniga markaa maxaan helayaa? Because adiga waxaad iga faa'iiday fursadihii waxaan aniga qarash kusoo bixiyay een soo bartay ee cilmi ah ee aan usoo jeeda habeenii maalin buug usoo aqrinaya ayaan adiga sekeno halka aan ku horfadhiya aan kugu sheegaad ka faa'iiday. Ani maxaan helayaa marka? Ilan ganacsi wey, aniga ganacsiga naga dhexeeya iminka, ganacsiga naga dhexeeya. Ani maxaan helayaa? Aniga waxaan helayaa Facebooka. Ninkaas Facebooka sameey, Mark Zuckerberg, wuxuu ii siiyey xal. Wuxuu igu dhahay, "Facebook waa ku shaqaysan kartaa. Pagekan adiga iskale, waa business pagekaada, waa pagekaada ganacsiga ah. Cid kasta ee pagekaada kusoo xiran ee barnaamijyadaada daawato, barnaamijyadaada fiirsato, anigu waxaan kugu siinayaa maxay? Percentan kugu siinayaa, lacag baan kugu siinayaa." Lacagtaas aruurtay maxay noqotaa? Soomaalida waxay dhahdaa, "Quraansho aruurtay bulac waa jiidaa." Taasoo micnaheeda ah lacagta marka lacag yar ay aruurto, lacag badan ay noqotaa. Facebookgayga imisa iga soo gasho? Cashirada aan kusoo gudbiy ha noqoto, hadalka adiga aan kula hadlay ha noqoto, money lacag iigu fadhiyaa, lacag badana iga soo gasho pagekayga. Insha Allah mar waxaa idinla wadaagi doonaa qaybta aan lacagaha pageka uu sameeyo. Wax kale ma qabto, shaqo kale gooni uma qabto, waa soo galaa wixii aniga aan isleeyahay dadkaada way ka faa'iideysan karaan. Alla lehe Haddii aad u gudbiso, inaad iska haysato macna kuuma samaynayso. Aan soo barta idin soo gudbiya, idinka waxbaad iga faa'iidaan, ana lacag idinka faa'iidaa. Soo ganacsi maaha, waa digital ganacsi. Ganacsiga laguu sheegaya weeyaan. Dadka qaar caawa markay i maqlaan waxay isdhahayaan, "Xalwo way nagu danaysanaysaayo, iyadaa lacag nagu helaysa, maxaan u daawanaynaa?" Fahmaysa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa caawa inay niyadooda, qalbigooda, ana qalbigaada kuma jira, laakiin ay kugu soo dhacda. Laakiin waxaad ogaataa, Xalwo waa gabar Soomaaliyeed. Xalwo waa gabar Soomaaliyeed. Waxay gabar Soomaaliyeed faa'iidana adiga iskale. Maxamed waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu wiil Soomaaliyeed faa'iidana aniga iskale. Maanta Maxamed hadduu halkaas soo fariisto ee uu hadlo ee aan Maxamed hal kelmad ka barto, Maxamed waa u mahad celinaya. Maxaa yeele kelmadaasi lacag ayay ku fadhidaa, free ma aha, laakiin free buu igu siiyey. Sidaa darteed Maxamed waqtigiis waa inaa uga mahad celiyo. Cabdiraxmaan waqtigiis waa inaa uga mahad celiyo. Caasho waqtigeeda waa inaa uga mahad celiyo. Cid kasta oo muuqaalkan daawanaysan waa idinkaga mahad celinaya. Inaad waxba ka barataan insha Allah waa rajaynaya. Markaan usoo laabta marka ganacsiga dijitaalka ah, siyaabo badan ayaad maanta online-ka uga faa'iideysan kartaan. Siyaabo badan ayaad maanta fursadaha uga faa'iideysan kartaan. Number one, waxaad uga faa'iideysan kartaan investment inaad sameysaan. Kambaniyaal badan ayaa jiro ee la maalgashan karo. Haddii aad tagtaan stock marketka, imisa kambani ayaa furan ee maanta stock marketka la maalgashan karaa? Maalin dhaweed nin baa isoo wacay, wuxuu yiri, "Xalwo, waxaan rabaa kambaniga la yiraahda Shell Company." Waa taqaanaa dadkeena Yurub degan ama Norway degan. Shell Company waxa uu furay share ganacsi oo aada u qiimo badan oo weliba raqiis ayuu furay. Labo, kambaniga la yidhaahda IKEA wuxuu furay share ganacsi oo aada u qiimo badan. Waa laba kambani oo caanka ah Yurub ee laga yaqaano, waxay ka shaqeeyaano la ogyahay wax wanaagsan inay tahay. Shell Company muxuu ka shaqeeyaa? Shell Company wuxuu ka shaqeeyaa keli waxa la yiraahdo waxyaalahan electroniga la yiraahdo, sida mobeelka qolofkiisa, mobeelka chargekiisa, mobeelka waxaa lagu cabiro, bahaladan mikrofoonada iyo waxa lagu sameeyo, bahalada dhigaha lagu dhageysto, all electronics ayuu gadaa. Shell Company aa lahaa. Magaalo kasta ee Norway ku taala ku yaala, Sweden ku yaala, wadamada Yurub oo dhan ku yaala Shell Company. Hadda aragtaa, raqiis ayuu gadaa, waxyaalahan yararka raqiis ayuu gadaa. Shareka hadda ka furan meel kasta oo qofka uu jooga ayuu kasoo dalban karaa. Stock marketka dugala qaab online aad isku invest ku sameyn kartaa. Haddii aad Norway degan tahayna investor sameyn kartaa. Haddii aad wadamadan kale degan tahay investor sameyn kartaa. Why? Sababta waa digital. Ma u baahno inaad shirkad inta u tagtid, warqad aad saxiixdo, tirahda, "Ani share baa idinka doonaya." Waxay gadaana waa wax xalaala. IKEA sidoo kale waa company iibiyo waxyaalahan loo yaqaano furnitureka loo yaqaano, sida kuraasta, sariirada, miisaska, waxyaalahan furnitureka laisku yidhaahdo ama alwaaxda ka sameysan, noocay doonaha noqdaan dadka isticmaalaan ayuu iibiyaa. Waa company weyn, waxaa laga leeyahay wadanka Sweden, laakiin all over the world ka shaqeeya. Share aan inaba caadi ahayn, weliba aada u qiimo jaban ayuu bixiyaa. Ka waran haddaad maanta hal share ku darsatid, 2 sano, 3 sanaad kadib imisuu tegi doonaa? Waxaa laga yaabaa dadka inaysan fahansaneen marka sheerarkaas, kambaniyaha sheerarka lagu darsan karo ee furan maanta. Haddii aan u noqdo wadankii, aan idhaahdo Soomaaliya oo kale, kambaniyaal badanaa sheerar ka furo ee weliba dadka qurbaha ka yimaada ay keenaan ee sheerar laga furo, sheerarkaasoo aada u raqiisan marka loo eego kambaniyaasha waaweyn oo wadanka ka shaqeeya. Tusaalo kale, shirkadda Hormuud haddii maanta aad share u doonato, inta lagaaga soo qabana mataqaana $40,000 waa hal share haddii aad gelaysid. Laakiin kambaniyaasha yararka oo bilowga ah share haddaad ka raadisid, meeqaad ku bilaabi kartaa? $1,000, $500 iyo wixii ka yaraad ku bilaabi kartaa. Investorka marka waa waxyaalaha ugu fiican ee qofka uu ku bilaabi karo. Maxay lacag yarna uu ku bilaabi karo, dhaqaalihiisana uu kobcayo, adigana aan kaaga baahnayn maxay inaad adiga shaqo badan qabatid oo alaabo aad soo rartid oo guri aad kiraysidoo aan cashuur aad bixisid, ma kaaga baahno. Just wax ku darso, telefoonkaada kala soco. Pages ay leeyihiin, pagekaada kala soconaysaa. Contractaada waxaad markaad dirsatid, lacagtaada markaad dirsatid, halkaas kala soconaysaa. Maaha intaasoo kale, kambaniyaasha double double kambaniyaasha la dhahdo tech company, technology company, waxaa kamid ah Facebook, waxaa kamid ah Google, waxaa kamid ah Amazon, waxaa kamid ah thousand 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 kambaniyaal ah ayaad stock market ugu tegeysaa oo weliba qaybta tech companyga looga maalgashada. Adoo gurigaada joogaad maalgashan kartaa investor haddaad noqotay. Markaad investor tahay, businessman ayaa tahay, business woman aa tahay, ganacsigaad ku jirtaa, lacagtaadana kuu shaqeynayso.
You don't need inaad adiga waqti geliso, lacagtaada kuu shaqaynayso. Sidoo kale kambaniyaasha serviceka bixiya sida e-commerce oo kale, dropshipping oo kale, iyaga naftirkooda lacaga yaraad ku bilaabi kartaa. Macnaha maanta haddii aad buug iyo qalin qaadataan, bulshooy, dhalinyaro, ee aad tirahdaan ani waxaan rabaa inaan ganacsi bilaabo, malaayiin ganacsi kuu soo baxayso ee fursado ah ee ku horyaalo. Laakiin waxaa naga maqan afar arrimood ganacsiga, afar arrimood oo ah: kow, marka ugu horeysa horto inaad qorshe ama yool u samaysatid. Waxaan maxaad doonaysaa ganacsigan? Ma waxaad doonaysaa maanta baahiya ku haysa inaad baahi baxday, mise waxaad doonaysaa mustaqbal inaad ka samaysid? Waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu jeeb maran yahay ee lacag la-aan ay ku hayso, maanta haddaad lacag la-aan tahay, jeebka uu maran yahay, waxba aad gadan karin, micnaheeda ma aha inaad faqri tahay, inaad faqiir tahay ma aha. Maanta haddaad jeeb maran tahay laakiin hami aad leedahay, hadaf aad leedahay, qorshe uu kuu degsan yahay, fursado aad gaadaysid, aad soo jeedid ee aad update tahay, micnaheeda ma aha inaad tahay faqiir. Ma tihid, waad jeeb maran tahay. Ma fahamte? Broke ayaa tahay, poverty ma tihid. Poverty waxaa la yidhaahdaa qofka weligii faqiirka ah ee aaminsan shaqadaasi ee subaxii u kalaha mushaharka mooye wax kale inaysan jirin. Kaas waa poverty, waa faqiir weeyaan. Sababta maxay tahay? Lacagtaasi shirkadda haddii lagaa soo ceeriyo waad fariisanaysaa, kirada gurigiis ma bixin kartid. Subax kastana shirkadaasaad u shaqo tegaysaa, amaba shirkadii hataa ma hayside midkood dibadda jiro baad biil ka sugaysaa. So poverty maxaa tahay? Poverty maxaa tahay? Faqiir baa tahay. Laakiin markaad hami leedahay ee adiga aad qorshe samaysatid ee aad tirahda aniga waxaan rabaa inaan ganacsi bilaabo, aniga waxaan rabaa inaan horumar gaaro, aniga waxaan rabaa inaan nafteyda horumariyo, aniga waxaan rabaa self development inaan sameeyo, aniga waxaan rabaa inaan aad diyaarsan tahay ee qorshe aad samaysatay ee yoolo cad aad leedahay ee aad waxa bugo ku saabsan akhrisid ee aad soo jeedid, update aad tahay, markaasi ma tihid poverty, ma tihid macnaha faqiir ma tihid, laakiin waad jeeb maran tahay, broke ayaa tahay. So qofka broke ah waa ku meelgaar. Brokenimada inaad jeeb maran tahay waa ku meel gaar, ama shiid aan dhaaf Soomaaliga, shiid inaad tahay. Shanwiil macalinkay Faysal wuxuu yidhahdaa shiid naga dheh, shiid weeyaan. Shiid inaad tahay micnaheeda ma aha inaad tahay faqri, laakiin maskaxiyan inaad dhisan tahay ayaa lagaa rabaa. Maskaxda inaad qani ka tahay, cilmi aad kororsato, wax cusub aad baratid, fursadaha aad ka faa'iidaysatid, tijaabo aad samaysid. Taasoo macnaheeda maxay? Ficil inaad la timaadid, inaad tidhahda Xalwo maanta waxaan rabaa, maanta laga bilaabo qorshaan samaysanaya inaan business bilaabaan rabaa, laakiin habarteeday ka tahay, waxba ma haystid. Poverty ma tihid adiga markaa. Sababta maxay tahay? Maskaxiyan inaad dhisan tahay, waa diyaarsan tahay, fursadihii markay kusoo mari lahayaan baad gaadaysaa, update baa tahay. Maalin maalmaha kamid ay kusoo mari doontaa jaaniskaasi, fursad way kusoo mari. Markay kusoo marta ayaa sidii magnetkii siin doontaa. So you are millionaire, millionaire aad noqonaysaa. So maskaxda iyo qalbiga waa mind iyo heart. Labadaas haddaad maalqabeen ka tahay, maalqabeenaad tahay. Fahameysa? Ceer ma tihid, povertyna ma tihid, laakiin waad jeeb maran tahay, xoogaa shiidaa tahay. Shiidnimada waa ka baxay because maskaxdiyaa dhisan, qalbigana wuu dhisan yahay. Waa diyaar garowday, Ilaahay talada saaratay, tasbiixdii Ilaahay subxaana watacaala iyo ducadii aad badsatay, qur-aankaadaad akhrisatay, Ilaahay baad kaashatay, cilmi baad baratay. Waxaad raadinaysaa maanta meelaad maalgashatid, meelaad lacag ku darsatid, amaba haddaad lacag haynin meelaad wax ka bilowda, fursadaha aad ka gaadda, buugaad akhrinaysaa. That means waa diyaarsan tahay, update aad tahay. Aniga marka Xalwo ahaan markaan idin leeyahay ganacsi bilaaba, micnaheeda ma aha lacag meel geliyo, lacag qaata, laakiin waxaan idin rabaa inaad diyaarsanaataan. Fursadda way kusoo mari doontaa, Xaluunba maalinteeda maalin uun soo share garan doontee. War fursaddan ka faa'iidaysto, diyaar garow adiga. Inaad diyaar garoodana waa inaad maanta isdiyaarisaa. Mar haddaad dadaalaysid, you are not poverty, you are broke. Broke-nimadana aqbal. Shiid haddaad tahay maanta aqbal. Maskaxdaada u sheeg, waxaad tidhaahdaa alxamdulilah, maanta shiid baan ahay, lacag ma haysto maanta, war koobka shaha wuu ii gembiye, laakiin qani baan ahay. Waxaan qani ka ahay maskaxdii, waxaan qani ka ahay qalbigaan qani ka ahay. Sow qaninimadaasi Ilaah wuu ku horgelinaya. Fursadana maalin bay kusoo mari doontaa. Hawdayma darnaanin YouTube-ka Xalwo iyo Facebook Xalwo iyo dadka ka hadla businessyada, fursadaha keeno, fursad dadka usoo gudbiya. Inaad markaad fursad aragtid aad qabsatid, aad ka faa'iidaysid, hawdayma darnaanin. Taasaa laisku dhaafay.